Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile ayaa gurmad biyo dhaamina waxa uu gaadhsiiyey deegaanada Sool Joogto, Maroodi Kadhac, Gandahaar iyo Muraayada oo dhammaantood ka tirsan gobolka Buuhoodle oo xilligan ay ka jiraan abaaro iyo biyo la'aan baahsan. Waxgaradka deegaanada Sool Joogto, Maroodi Kadhac ayaa halkan si weyn uga mahad celiyey barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile iyo isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Buuhoodle oo iyagu biyahan soo gaadhsiiyey. Dhinaca kale, deegaanada Gandahaar iyo Muraayada ayaa biyahaas la gaadhsiiyey, waxaana halkan ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaanle iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada oo halkan uga mahad celiyey barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile oo gurmad biyo dhaamina ka wada deegaanada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada.
Khaasiyan Buuhoodle waxaana noo soo diray guddoomiyaha Nasteex. Waxaanu leenahay cid kasta oo arrinkan ka soo shaqaysay oo soo madaahintay, dowlad ahaan iyo maamul ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba, waa u mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan intaanu ku daraynaa, baahidu dad iyo duunyaba iminka waa taabatay oo way dhex taallaa. Duunyadu bugtay leeyihiin, haraad bay leeyihiin. Daryeelkii haddaayoo kale markay noqoto, daryeelkoodu waa raashin iyo biyo, labadaa waa u baahan yihiin, dadkuna caafimaad.
Abaartu dalka dad iyo dunyaba ay ka jirto waanu ka guddoominay barasaabka gobolka Nasteex.
Ka wadnaa gurmadka abaaraha magaalada Maroodi Jeex oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Saaka waxaan ka bilaabnay deegaano fara badan, Maroodi Jeex iyo Sool Joogto iyo bariga iyo galbeedka gobolka Waleeb ayay ka bilaabmeen biyihii. Waxaa kale oo iyaguna jira oo ku xigi doona insha Allahu tacaala raashimo dadka tabaalaysan loogu talagalay oo iyaguna dhowaan soo gaadhi doona. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddida gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka runtiisii dareen leh ula gurmanayey oo ula dareemayey. Maantana aanu biyihii ugu horreeyay halkan ku bilaabayno. Insha Allah muddooyinka soo socdana ay socon doonto haddii Laha idmo oo aan haddoo keliya noqon doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxweynaha iyo waxaweyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka biyaha iyo dhammaan guddiga abaaraha oo dhan dadaalka ay ugu jiraan sidii dadka loo sabata bixin lahaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daray.
Anigoo mas-uul ka ah barasaabkii gobolka Nasteex, waxaad noqoteen magaaladii ugu horreysay ee labadan booyadaha aan u keenno ee u soo dirno. Waanu ognahay in baahidu fara badantahay oo biyuhu ay dadku oo abaar deegaanka ku jiro, oo weliba gobolkeennu uu dheeryahay gobollada kale ee Somaliland. Waa gobol xoola dhaqataa, dadka keliya biyo uma baahna, xoolihii baa ka badan. Markaa dee kolley Ilaahayna waa ka rajaynaynaa in Ilaahayna cirka raxmad inaga siiyo, inaga soo gaadho. Labadaa booyadood ayaad naga sii hooyeysaan.
Guddoomiyaha gobolka ee Jamhuuriyadda Somaliland gurmad baanu ka helay uu sabab u yahay guddoomiyaha gobolka, oo macnaha aanu halkaa cid kale oo noo soo gurmato mabaana aragba Somaliland aan ahayn haddaanu nahay deegaanka Maroodijeex. Guddoomiyaha gobolka, waad mahadsan tahay, shaqadaadana halkaa ka sii wada baanu leenahay. Waxaanu kale oo aanu intaa raacinayaa oo aan iyana u mahad celinayaa guddoomiyaha guddida abaaraha iyo isduwe Suldaan qaybta isna guddida abaaraha, isduwaha biyaha Suldaan oo isna qaybta abaaraha dee nooga soo gurmaday oo maantana soo gaadhsiiyey biyahan halkan lagu cabayo. Dee wixii kalena waxaanu leenahay soo gaadhsiiya deegaanka.
Waxaan leenahay baahida biyuhu way badan tahay iyo mid kaleoo ka sii badanba way leedahay. Raashinka dadka, baahida biyaha, wax waliba waa loo baahan yahay. Waad aragtaan wakhtiga hadda iyadoo booyadihii laga shubayo oo hadda ay taageen wataa durba xoolihii iyo dadkii iyo fuleen iyo marka dee qofkii wax baahan, naf baahan baahida ka biya, Ilaahay uu khayr basan buu ugu bedelayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa deegaanka Gandahaar. Waxaa maalintii labaad gobolka Buuhoodleba ka soconaya biyodhaan gurmadka abaaraha ah. Waxaannu maanta oo gaadhsiinay deegaanka Gandahaar oo odayaasheedii aannu ku wareejinnay laba booydood oo gurmadkii ah. Sidaas ayaannu ugu wareejinnay. Waxaannu leenahay Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, Ilaahay haynoo soo naxariisto, Ilaahay baa abaarta jebiye. Dee intaana kuma eeka, haddii Ilaahay ka dhigaayoy biyuhu waana soconayaan. Haddii Ilahay ka dhigaayoy, xukuumaddana waxaannu u sheegaynaa oo aannu ka codsanaynaa in deegaanku biyola'aan fara badan ay ka jirto, haddii Ilaahay ka dhigayoy raashin la'aanta ay ka jirto, dee xoolihii dadkii ka abaarsadeen.
Anigoo odaygii magaalada ah iyo guddidayda iyo odayaasha magaaladu.
Laba booyadood baanu ka guddoomayna, waannu idinka guddoonnay insha Allah.
Deegaankii Muraayadda waxaannu ku wareejinaynaa odayaasha deegaanka biyodhaankii caawimada ahaa ee gobolka Buuhoodle oo dhan ka soconayey. Annagoo ka wakiila maamulkii gobolka ayaannu biyaha labada booyadooda ku wareejinaynaa odayaasha deegaanka. Sidaasaa haddii Ilaahay idamka ka dhigayo dadka lagu wada gaadhsiinaya maantoo biyodhaankii maalintii labaad aanu wadno.
Waa haddii aanu nahay maamulkii deegaanka Muraayadda, waannu kala wareegnay biyihii labadii booyadood ee ay Muraayaddu ka heshay. Waxaan kugu yidhi biyoqaybtii caawimada waannu kala wareegnay maamulka, waxaan kugu yidhi noo siday, haddii aanu nahay odayaasha iyo maamulka tuulada Muraayadda.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.